Tababarihii kooxda Barcelona, ninkii seasonkii ugu horeeyey kula guuleystay Barcelona, wacdaraha weynna dhigay horyaalka Spain ilaa iyo qaaradda Yurub gilgilay, wuxuu leeyahay: "Aniga weligay kama cabsaninbo micnaha waajahaada." Exactly saas direct uma dhihin, laakiin wuxuu soo dhaweeyey tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, Xabi Alonso. Wuxuu yidhi: "Xabi Alonso waa tababaro weyn, dhowr jeerna waa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay taleefon," uu leeyahay, xilligiisii Bayer Leverkusen. Si weyn uunu u ammaanay. Wuxuu leeyahay waa tababaro weyn, wuxuu guulo waaweyn la gaaray kooxda, weliba guulo heerkii ugu sarreeyay wuxuu la gaaray kooxda Bayer Leverkusen. Horta ani Jarmal waxyaabahan kaga yaabo waxaa kamid ah, haddaa Werder Bremen aad tababaro u noqotid, afarta sare aad keentid, tababaro kastoo Jarmal ah jaawo kula socdaa, kor kaala socdaa, waa xisaabsan tahay, xisaab la-aan ma ku socotid. Marka wuxuu leeyahay heerkii ugu sarreeyay Bayer Leverkusen la gaaray, wuxuu sameyn jiray ciyaaro soo jiidasho leh. Soo meesha waxaa kaaga muuqato Hansi Flick ka hor intaysan bilaabanin challenge classical game, Xabi Alonso wuxuu ciyaaro iyo kubaddu ciyaaro wuu yaqaanaa. Macnaha nabra filaysid naxtin male ku noqon doontaa.
Waa gartay.
"Waxaan ku faraxsanahay inuu imaanayo La Liga," ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa wax badan ka muuqday hadalka Hansi Flick ixtiraamka uu u muujinayo ciyaaryahankii hore kooxaha Real Madrid iyo Liverpool, Xabi Alonso, oo waqti qurux badan kusoo qaatay horyaalka Bundesliga, haddana la wareegay shaqadii Don Carlo. Madrid weji cusub ayay geli doontaa xilli ciyaareedka soo socdo. Isbedelo badan way sameeyeen, ciyaartooy muhiim ah sida ciyaaryahan Luka Modric oo kalena wuu ka tagay. Hansi Flickna waxaa lalahay positionkiisa wuu kasoo baxay, wuxuu leeyahay kusoo dhawo horyaalka La Liga.
Sida Real Madrid isbedelka ay u galayso, malaha maanta isbedel cusubaa kugu dhacday laftirka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ka baxdaa umaleyna qodobkaas.
Aad iyo aad.
Mise inaad iska sii wadaa jecesha?
Maya, maya, kooxaha kale aan jaanis siinayna.
Okay. Ma maqli jirtay ayaantan baraha bulshada sheeka haysata, mogta?
Ko.
Macnaha qof baa waxaa ama guuldaro la kulmaya ama si noqonaya, guryo ku dumaya, sheekada ka bilaabanaya.
Aad iyo aad.
Hadda kooxdii xilli ciyaareedkan natiijooyinka ay ku dumeen waa taqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, oo ku yacni ka badbaaday championshipka inay ku laabato. Aad iyo aad.
Weliba ku darso Manchester United, intaanan qodobkaas si toos u gudagelin, shalay anoo baraha bulshada iska wareegaya waxaa arkay United FA Cupka heerka saddexaad ay kasoo bilaabi doontaa ciyaaristiisa. Weliba koox divisionka lixaad.
Mulki mantasha.
Divisionka lixaad koox ka ciyaarta ayay la isreereeb dheer ay soo mari doontaa macnaha.
Ugu yaraan Ingiriiska banaankiisa safar ma heli doonaan?
May, meelihiisa ku warwareegaya. Hadda dalxiis ay aadi doonaan kule Malaysia iyo meelahan laga sheegaya, tooray qaadanayaan macnaha pre-season.
Macnaha toorkii Manchester ee weynaay ee ku tagi jireen America ilaa iyo Tokyo, Japan iyo Malaysia ma kusoo koobmay?
Ee kaalintee ku jiraan?
Ah, okay.
Burkina Faso ay tageen haddaa bagashaataas ka qaada.
Oo ogolahay.
Manchester United waxay dhamaystirtay saxiixii ugu horreeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Weliba waxaa la leeyahay tababaraha kooxdan ee Ruben Amorim ayaa ninkan helistiisa si adag uga shaqeeyey, iyadoo Manchester United saxiixan uu u noqon doono mid wax weyn ka bedeli doona. Matheus Cunha oo ka tirsanaa kooxda Wolves ayaa ay ugu dambeyn dhamaystirtay United la leeyahay. Kooxda Manchester United ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Wolves ee Matheus Cunha, kaas oo ay ka dhigtay saxiixa ugu horreeyay ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Red Devils ayaa Cunha kala heshiisay heshiiska shakhsiga toddobaadkii hore si uu ugu biiro kooxda. Saxafiga ee lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa warinaya, sida warkiisa uu ku sheegay, in la dhammaystiray wax walba oo ku saabsan heshiiska xidiga ugu biirayo Old Trafford. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale ogolaatay lacag dhan 62 milyan oo euro si ay u hesho xidiga kadib wadahadallo ay la yeelatay Wolves. Cunha ayaa kooxda Man United u saxiixay heshiis 4 sano ah oo uu ku joogi doono kooxda ilaa 2030-ka, taas oo noqonaysa dabcan heshiis waqti dheer, 4 sano ah.
Aad iyo aad.
Ha, Manchester sidoo kale qaanay gashaa laleeyahay deyn 80 milyan ayaa la leeyahay. Dabcan waa ay khasaartay kooxdan.
Ma khasaaradii garoonka mid ka baxsan?
Mid ka baxsan, ha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah booska ay ku dhamaysatay kooxdan waxay ku weyn doontaa heshiisyo ay shirkado iyo kula jirtay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka 80 milyan Ayaaba ay sii lumisay, sababtoo ah 10 milyan dhinaca Adidas ayaa ganaax uu kaga dhacaa laleeyahay Manchester United, sababtoo heshiis marka aad la galayso shirkadaha waxaa ku jira boosaska ay imaan doonto, dhibcaha ay heli doonto iyo fagaaraha koox Champions League ka qayb galaysa.
Cidna xaysiin iskama siinayso.
Iskama siinayso.
Oh,
dabcan positionada aad tagi karto iyo meelaha hadda kooxaha Premier League ee Champions League ka qayb galaya xayeysiinta ay helayaan iyo Manchester isku xuquuq iyo dee dabcan iyagoo isku shirkado mararka qaar xayeysiinaya, haddana dhaqaalaha kooxda markay Champions League tagayso waa lagu kala duwan yahay. Sidoo kale 20 milyan oo Premier League ayaa ka goy doonta paymentiga Premier League ay sameeyaan. 20 milyan ay weyn doonaan. 30 milyan waxay ku khasaari doonaan dhinaca European football.
Maxaa haray marka?
20 milyan iyadana kulamada home gameka dartiisay u weyn doontaa Manchester United.
Haray?
Marka total khasaaraha kooxdan ay ku dhici doona waa 80 milyan.
Hal khasaara ilowdaa jirto.
Haye.
Manchester markii Chelsea ay ka qaadanayeen Mason Mount waxaa jiray heshiis ah haddii aad tagtiin koob European finalkiisa waxaan idinka rabnaa 3.5 milyan. Manchester final waa tageen, laakiin finalka ma ku guuleysanin.
Waa gartay.
Lacagaha ka go-ay sanadkan waxaa kamid ahay 3.5 milyan Chelsea jeebkeeda ku dhacay.
Wow, liajli sababta maxay tahay macnaha?
Sababtoo ah Manchester final Europa League ay tageen, soo marka heshiiska kuma qoran haddaa ku guuleysataan. Kaliya heshiiska wuxuu ahay haddaa final European Cup aad tagtaan, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdo. Marka Manchester khasaarooyinkeeda inay badan yihiin waxaa ku cadeynayso finalkii waa tageen, automatically lacagta waa laga rabaa.
laakiin
Waa qaaday iyo ma qaadin iyo wadahadalkaas yani cid kaa dhegeysanaysa male.
Jiro.
Ma tagtay? Haa, lacagtaydaa rabaane. Marka Manchester sanadkan weerar cirkii dhulka lagu soo qaaday.
dhinaca walbaba Khasaaraha ka gaaray.
Bad waxaan u rajeynaynaa soo laabasho. Ani waxyaabaha yani iga murjinaya waxaa kamid a taageerayaasha Soomaalida ee Manchester United taageero. Horta koox walba maray jabtaa, wayna soo laabataa, way soo kabataa. Manchester waqti u baahan tahay.
Dabcan.
Manchester waqti u baahan tahay. Marka bal dulqaadka Allah idiin ziyaadiyo. Waxaan idiin rajeynayaa haddaa awoodaan, talo waa mogtahe, maalmahan inaad iska dhaaftiin kubadda cagta, kor le kala socotiin.
Dhuunta maa leedahay.
Kooxdaada hadday badiso hoosaa yeeska dhigay adoo lagu jeedinaa dabaaldegay.
Haddii badin weysan?
Hadday badi weyso dhumanaya. Marka lagu weydiiyo Manchesterka, goorma iigu dambeysaa leeda, goorme walaaladii waaye.
Talo.
Waa kanaxa.
Waano.
Taan tali waana isku leenahay.
Waa isugu dartay.
Marka waa ku khasbanahay aad iyo aad. Marba haddaan ka hadalnay jabka Manchester United, waxaad moodaa inuu bilow lahayn. Koox walba oo jab la kulanto qasab waaye bilowga xilli ciyaareedka ilaa iyo dhamaadka hadaysan isbedel sameynin jabkaas wuu ku soconaa. Waxaa lasoo saaray kooxaha lixda ah ee Champions League final horyaalka Ingiriiska usoo baxeen oo weli Champions League matali doono.
War weyn aa keentay.
Maalintii shalayta aheyd go-aan cadaa iska gaartay, waxaa go-aansatay Ma waa ku khasbanahay.
May bacreynay macnaha? Maya.
Waa ku khasbanahay.
Waa khaldan tahay.
Adiga kaligaa maahan dadka khaldamay.
Ma jirto.
Jamie Carragher waxaa arkaya go-aan iska gaaroo yiri xitaa ma aaminsani oo yiri xilli ciyaareedka bilaawiisa ahayd.
Kaama yeelin.
Wuxuu yiri ma aaminsani Chelsea inay kaalinta shanaad ku dhameysan karto. Waxaan arkaya ciyaartooydii Chelsea ugu horeeyo, Colwill ma ahayn, waa adi xidigii da-da yaraa ee Liverpool seasonkan qadka dhexe ciyaartooydii laga dulqaado kamid ahaa oo Chelsea imaanaya.
Romeo Lavia.
Lavia, aad iyo aad. Lavia shalay markuu xaqiiqsaday Chelsea inay Champions League final usoo gudubtay, sawiradu soo post gareynayo waxaa ku jiray sawir Jamie Carragher oo madaxa haysto. Wuxuu yiri waa degdegtay markaas xilli ciyaareedka bilowgiisa aana laheyd Champions League ma aadi doontaan.
Meeshaas ha degdeginta iyo jooji, waa degdegtay iyo jooji. Heesa ayada umalina ha degdegin dambiga isku yaal. Haye.
May, tan waa kugu dhacday, tan waa kugu dhacday, laakiin dadka badan qaybsanay.
Maya, kala jiray ku dhacday, ani maaha.
Maya, mideeda kale tahay.
Caddeyn ma haysta?
No, legends.
Maya, caddeyn limo.
Ani halka mid aan ku ogahay waxay tahay legends oo dhan yani sometimes way ku dhacdaa.
Jamie Carragher isagay u taallaa, laakiin aniga caddeyn ma haysaa, proofkeen?
Banaanka ka istaagay.
Banaanka
24 saacadood taa ma kasoo wareegin.
Haye.
Ma inkire, macnaa anaa ku maqlaayay.
Wal footballka kan xiga caddeyntaas limo video haddaa inta ka daarto waxaa go-aana ka gaarayna.
May, aniga shaqo dheer ma geli karin, waa kuu ogolahay, waa is adkaysa ma hohe. Marka Liverpool iyo Arsenal ahaayeen kooxaha rasmiga booskooda Champions League mar hore ticket u jartay. Tottenhamna hadal yar iyo howl badan ma maqli jirtay, ayagana meel fudud ay Champions League kasoo galeen. Kooxihii la filayay inay booska kala bixi karaan kooxa, yani waxaa la filayay Nottingham Forest ama Aston Villa ama Crystal Palace inaa Champions League kooxaha matala Ingiriiska ku aragno. Ani taas dee aan noqon lahayd go-aanaan ka gaari lahaa.
Matariib le.
Si un bay noqon lahayd, laakiin ugu dambeyntii City iyo Chelsea soo baxeen. Spurs, Liverpool iyo Arsenal horey positionkooda usii xaqiijisteen. Newcastle iyagana sanadkan waxay dhaheen annaga naftirkeen waxaan xaq u leenahay inaan kooxaha Champions League ciyaari doona aan ka mid noqono. Forest iyo Palace iyo Aston Villa ayagana waxay kala aadeen tartamadii kale Yurub, Europa League iyo weliba Conference League. Markaan balyaan leenahay.
Chelsea sanadkan kuma laabanaysaa leedahay Conference League?
Maya, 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 maya. Waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa Aad iyo aad.
Camero waxay kusoo maray.
Ciyaartooyda Chelsea oo dhan natiijadii xalay kadib waxay postiyadooda Instagram kusoo wada qorayeen: "Final waxaan imaanay meeshii aan u qalanay." Automatically macnaha waxay yani taas waxay noqonaysaa ugu yaraan inay hoos u dhigayaan Conference League kusoo moodeen sanadkan. Haddii kale sida Manchester camal ayagana safar la-aan ku dhici lahayd.
Dabcan ha, meelaha Malaysia meel dhawaa lagaa sheega.
Haye.
Waa gartay. Isla Premier League qodobadu maanta u badan yihiin maadaama shalay lasoo gabagabeeyey, weliba suuqa Masraay uu aada u furan yahay. Marka isla qodob kale oo gobolka Merseyside ka ayaan aadayna, naadiga Liverpool ayaa dalab rasmiga ka gudbisay ciyaartooyga ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz, oo maalmihii lasoo dhaafay warar kala duwan ay kasoo baxayeen.
Aad iyo aad.
Saxafiga isla Talyaaniga u dhashay ee suuqa arrimihiisa aadka looga dambeeya ee Fabrizio Romano ayaa sheegay inay Liverpool dalabaad 100 milyan wax ka badan ka gudbisay saxiixa xidiga reer Germany. Romano ayaa intaas ku daraya in wadahadalada labada kooxood si toosa u socdaan, isla markaasna la filayo in maanta heshiis laga gaaro saxiixa xidigan. Xidiga Florian Wirtz ayaa marka hore Leverkusen u sheegay inuu keliya doonayo inuu ku biro kooxda Liverpool, walow bilowgii suuqa aada loola xiriirinayay naadiyada Man City, Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid. Laakiin xidiga ayaa go-aan rasmiga ku gaaray in ugu dambeyn uu iska dhiibo kooxda lagu magacaabo Liverpool, iyadoo wadahadaladii isaga iyo tababaraha naadiga Merseyside ee Arne Slot ugu dambeyn ay noqdeen kuwa hirgalay. Laacibka ayaana lacagaha marka laysku dardaro heshiiskiisa, sidoo kale dabcan gunooyinka kale ee ku xusan heshiiska laacibkan, waxay ugu dambeyn sheekadu gaaraysa ayaa la leeyahay adduun lacageed gaaraya 100 milyan. Nasra, haddii ka waran Liverpool ay ogashahay 100 milyan oo ay kusoo qaadanayso Florian Wirtz?
Waa maya, waa lisla arkay kubadda cagta gacan adeeg waxba ma taraayo. Waa ku qasbantahay gacantaada inay furnaato haddaa rabtid wax badan inaa qosashid oo koob guuleysatid.
Weliba Liverpool maaha Kooxihii lacagaha waalida suuqa gelin jiray.
Aad iyo aad. Maya, hadda waa laisla fahmay.
100 milyan.
Waa laisla fahmay. Hadda 100 milyan 100,000 oo shilin Soomaali camal ay noqotay.
Haye, ma noo haysaa?
100 milyan oo Barnaamijkan ka baxna waa adiga xoogaa qaybsiga hadhow kale nagu adkaanayo, ma fahantay?
Mahele, ah. May, waa qaybsanaynaa, sababtoo 100-ka maadaama ada hayso, ani intaasiisa iga badan.
Waa isku dhamaatay. Isla Liverpool haddii ciyaaryahan lagu siin lahaa bandhig joogtaynta sanadihii ugu dambeeyey xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, waxaa lagu siin lahaa abaalmarintaas ama Ballon d'Or ciyaaryahan lagu siinayo, Maxamed Saalaxa lagu siin lahaa xilli ciyaareed.
Ani maxaa joogteen lagu siinaa marka Maxamed Saalax waab garta?
Ah, joogteen horta
Wata Ibrahim ay igu soo celin, taas way tagtay.
Ma tagino.
Ha.
Ee garoomada marka lagu arko ugu yaraan 10 kulan, adiga dhibaatada qabteed mataqaanaa, adiga dambeel horta inta isaga mid yihiin mataqaanaa, 10 kulan oo xiriir helaayo.
Shaqa ma isku leeyihin, raalli ah.
Maya, 10 kulan oo xiriire garoon ma gashaan, see abaalmarin lagugu siinaa? Hadda waa adigoo iga dhaadhici, macnaha hadda adigu adigoo iila imaaday Dambeele maxaa la siinaa oo yani abaalmarin eh makaa yeela, ma iga dhaadhicin kartid.
Laakiin intaan dambeele noqonin waxaa ka horreeyey.
Ani season Ma aniga haddaan kugu xisaaba, shalay waa iska dhaafabo, maanta ani taaganahay.
Ku soco waaye.
Marka Maxamed Saalax shalay iyo maanta iyo weliba maalmihii ka horeeyeyba wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa 10kii sane lasoo dhaafay Premier League. Xilli ciyaareedkan sheekadii horeba way kasoo gudubtayba, wuxuu noqday taariikhda ciyaaryaankii ugu horeeyay saddex abaalmarin hal mar ku guuleysta. Haddaba waa taariikh cusub. Wuxuu qaatay abaalmarintii Golden Bootka, wuxuu ku guuleystay Playmaker of the Season, wuxuu ku guuleystay Player of the Season, kubad sameeyihii ugu wanaagsanay sanadka, ciyaaryahankii ugu wanaagsanay sanadka iyo kabtii dahabka. Ninkan Premier League haddii lagu sharfi lahaa, Premier League hadduu yani haddii abaalmarinta Ballon d'Or sharaf leedahay, Waxaa la siin lahaa Maxamed Saalax seasonkan.
Laakiin Premier League le waxaas dhan aad tirinayso.
Aad iyo aad.
Howlo kalaa jiro.
Bandhigiisa aad u wanaagsan yahay.
Ma laysku haysta taas?
Waxay noqotaba 29 gool ayuu ka dhaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska. Lix gool wuxuu ka sarreeya ciyaaryahanka Newcastle Alexander Isak, oo sideed iyo isagana ah ciyaaryahanka labaad ee ugu gool dhalinta badan. Sidoo kale 18 caawin oo sameeyey, taasi oo ay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan inuu lix caawin ka badan yahay ciyaaryahanka kusoo xiga ee Jacob Murphy. Tani waa markii labaad uu Saalax ku guuleysanayo labada abaalmarin ee Golden Boot iyo Playmaker of the Season xilli ciyaareed gudihiisa. Horey wuxuu u sameeyey sidaan oo kale 2021, 2022, laakiin hadda taasi waxay kaga tan waxay taas kaga duwan tahay abaalmarin saddexaad oo inuu ku guuleystay Player of the Season. Saalax waxaa loo magacaabay EA Sport Player of the Season, isagoo liiska xidigaha ugu caansan ee abaalmarintan ku guuleystay in ka badan hal jeer soo galay.
Wixii abaalmarin ahaayo la sheegi lahaa dhan Maxamed Saalax waa qaatay, muxuu dadku u reebay?
Salah. Sanadkan ciyaaryahan isaga dhaamo ama ciyaaryahan isaga kusoo dhow ani Premier League xitaa kooxaha Big Six ma ku arkin. Alexander Isaga kusoo dhawaa. Alexander Isak ku goolal ma ahan, ku caawin ma ahan, ku kubad sabeeban ma ahan, ku koobab ma ahan.
ku koob ma
Soo marka waxaan aaminsanahay sanadka inay tahay sanadka ugu muranka yaraay ciyaaryahan abaalmarinada Premier League oo dhan uu ku guuleystay. Sanado ka hor waxaa jira hadda last season oo kale waxaa laisku haystay Foden maxaa loo siiyey, Palmer u qalmay. Markuu Foden midaan qaatay, mid kaloo Palmer qaatay, laakiin hadda sanadkan laa Foden walaa Palmer walaa KDB walaa Saka walaa Bruno Fernandes Walaa Ibrahim, hal ciyaaryahan oo kacsanayo ma jirin.
walaa Nasra ku dar.
Marka uu ku qasbana abaalmarin walba inuu qaato. Haddii sanadkan inta Liverpool heerkay gaartay Champions League semifinal bis, meel dheer maahan.
Midaan kuu sheegay.
Semifinal ma hay celcelin, wax yar aan dhamaystirto. Baa burursanaya. Haddii ugu yaraan semifinal Champions League ay gaari lahayd Liverpool, goolashiisa championkan ay ka badnaan lahaayeen intuu hadda haysto, automatical anigaa sii lahaa, cidna lama sugi laheen.
Waa burura buuran koraa miya?
Aad iyo aad. Maxay leedahay?
Laakiin Intaasoo dhan oo aad daldashay inaanan meeshaas aniga joogin inuu Maxamed Saalax ku qaaday, intaas la warkii oo dhan soo koob.
Adiga aniga hal ciyaaryahan ka fiicantaa makuu sheegaa?
Maya, dhowr ciyaartoy aan ka fiicanay.
Horta halaa kuu sheega hal, kadib waxyaabaha kale ha imaadaan, okay?
Haye.
Anoo kubadda cagta ka fariistay besa iga fiican tahay.
Ko Ma dee nabad ma rabtid marka?
Adaa bilaabay.
Koobaa haystaa, goosgoos iyo wax dhan waa haystaa.
Adaa bilaabay, weli caddeyn ani ma arkin.
Footballka kan xiga waa lasoo shirtay, waxaa haysad keenso.
Caddeyn la imaa waa ogolahay. Haddii kale ani inkarmaadan taagnaana.
Qaybta farsamada oo saaxiibka Injineer Cabdalla u fadhiyo, marka kooba meeshaan shaashadda ay kasoo muuqdaan, warkaaga meeshuu adag aniga arkaa.
Hal midaan ku fiicanaha, laakiin ani hal mar inaan 360 degree wareegto waxba iguma aha hadda.
Kulley, meelaa ku baxsata ma jirto.
Anoo saan ku dhahay- Ma anaa ku caddeyn ila imaa bes, wax itus. Ani ciyaaryahan farsamo markuu ituso jaa anaa taageera u noqdaa.
Ninaan jooga ka ridi marka shaashadda kasoo muuqato.
Waa ogolahay.
Markaas adaa
Waa kaa haraa. Ballon d'Or aan kuu qalqaalinaa. See waaye, see waaye.
Warkaas waa cadyahay. Qodobka xigaa aadeyna, Nasre. Arsenal maalmahan suuqa aaday uga kacsan yihiin, weliba waxay raadinayaan ciyaartooy kala duwan, kuwaasoo kooxda tababare Mikel Arteta ay doonayaan xilli ciyaareedkan in lagu soo kordhiyo. Magacyada ugu waaweyn ee liiska Arsenal shaashada u saaran waxaa kamid ah Victor Gyokeres, ciyaartooyga lagu magacaabo, kaas oo dabcan ah mid weerarka ka ciyaara, weliba xilli ciyaareedkan wacdaro dhigaya. Gyokeres waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa, si lama filaana ayaa uu uga hadlay wararka laacibkan la xiriirinaya Arsenal. Weeryahankan waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa maadaama si weyn loola xiriirinayo Arsenal. Inkastoo uu taxadar muujiyey, 26 jirkan ayaa albaabka u furay suurtagalnimada inuu u dhaqaaqo Gunners xagaagan. Waxa uu yidhi: "Waxba ma ogi, waxaan isku dayey inaan diiradda saaro ciyaarihii ugu dambeeyey. Haddii wax run yihiin, aan aragno xagaaga," ayuu yidhi Gyokeres. "Way adag tahay inaan hadda wax sheego, waa kubadda cagta, weligaa ma garanaysa waxa dhici doona," ayuu sii raaciyey. Wararka ayaa sheegaya in Arsenal ka fiirsanayso inay doorato Gyokeres ama Benjamin Sesko, iyadoo Mikel Arteta doonayo inuu xoojiyo weerarka kooxdiisa ka hor xilli ciyaareedka 2025, 2026. Gyokeres ayaa xilli ciyaareed la yaab leh soo bandhigay, isagoo dhaliyey 63 gool, islamarkaana caawiye ka noqday 16 kale tartamada oo dhan. 63 gool ayaa la dhaliyey xilli ciyaareedka hadda soo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Weliba sidii daadkii oo kale goolasha loo fatahay, ma fahamta? Marka ninkaas waxuu leeyahay haddiiba Arsenal ay diyaar tahay, ha iskeento 65 milyan lewa.
100 milyan xataa ma jirto, ku xisaabtan. Sheekadu way kooban tahay.
Aad iyo aad.
65 haddii aad hayso, waad qaadan kartaa dabcan.
In badan. Markaan dhankii Spain, maadaama xalayto la ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay horyaalka Spain, waxaa abaalmarinadiina waa la kala qaatay. Maxamed Saalax hadduu qaatay abaalmarintii Golden Boot horyaalka Premier League, abaalmarinta Pichichi horyaalka Spain waxaa la tagay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Sanadihii ugu dambeeyey Leva ayaa meesha toora ka ahaa.
Waa gartay.
Sanadkan maadaama uu waayey, ciyaarta markay dhamaatay kadib saxaafadda shaqadooda ugu weyn waxay tahay qofka calooshiisa wax ku jiro in la ogaado. So microphone loo dhiibay. Adduunka waxa ugu xun marka laba jeerba lama hadlo, markaa xanaaqsan tahay, markaa faraxsan tahay.
Waa gartay.
Koos waxba kuuma qarsana. Wuxuu iska soo jaray adinka goolhaye, gool dhalin iyo Pichichi agla hadlaysin, aniga nin horyaal qaada ahay.
Bejiya igla.
Marka wuxuu yidhi aniga
Xamarweyne iyo Xamar la tago dhagaa.
Pichichi koob ha idiin noqdo, yidhi, Pichichi koob ha idiin noqdo.
Bere waxaan ku weydiinaya La Liga meelaha abaalmarinta bajiye bay ka rabeen.
Nin qaraar uma horeeyo. Saasay ka rabeen exactly, laakiin suurtagal marka dambe waxay soo xasuusteen bajiye anaga inuu wax weyn macnaha micno goonin oo leeyahay.
Soomaali dagaal kula gashan.
See waaye, see waaye.
Laga idea.
Bajiyihii bajiyihii ka dhigeen.
marka bajiyaha ku soco, bajiyaha ku soco.
Hadalkaaga wuxuu egyahay yani Lewandowski hadalkiisa waa sax, bajiye kooba karoon oo cad.
Dabcan ha.
Okay. Wuxuu yidhi adinka marka aniga koobka igala hadlaysiin.
Hadda marka maxaa isku raacnay? Ma bajijidaa sheegtay mise bajiye?
Ma Pichichi Waay Pichichi waa sharaf in loo yeelo waay. Taageerayaasha Real Madrid baan ugu diray.
Ma bajiyaha sharaf la'aan marka?
Maya, bajiye sharaf wuu leeyahay. Xaggii idig adiga waan dagaala diyaar u tahay.
Go'aan gaar.
May, walaa dagaala diyaar u tahay.
Maya, reer bajiya kugu dira ama bajijidaada?
Maya.
Labada leba.
Maya, reer bajiye sharaf iyo karaamay leeyihiin. Horta bajiyana inaan jeclahay makuu sheegay inaan aad u jeclahay. So marka ani bajiye favoritekeyga waaye.
Bajijina.
Bajijina favoritekeyga waaye. Marka ay isku day inaa igu dirtid, see waaye.
Ku soco, okay.
Wuxuu leeyahay marka aniga dhaawac ay soo gaaray xilli ciyaareedkan intaa soo kabanayo waqtigeed. Ninka janis ugu helo leeyahay anoo caafimaad qabo garoon ku jiro, Pichichi iska dhaaf, wax u dhow xitaa ma arki lahayd.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi inaa keligay farxo waxaa ka fiican inaa As a team aan u farxno, koobkii ku guuleysanoo dhahay.
Kooxda.
Pichichi problem iguma hayaa dirtaan. See waaye? See waaye?
Waa gooyay Marka ninkaas odayga.
Laakiin taas bedelkeeda wax weynay u tahay Kylian kulan yani xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay abaalmarintii Pichichi inuu qaaday uu weliba ku guuleystay.
Waa gartay. Macnaha bajijida maxaa ugu soo celinaysaa?
Pichichi.
Foodaa ka wadaa mise?
Maya, Fooda marka waa ka helay, aad uga helo. Maxaa Pichichi nin dhanaa koox wuxuu u imaaday inuu Champions League la qaado oo Pichichi qaaday. Saan u sheegin marka waa ku khasbanaa inaa sheego.
Waa lagu qasbaya. Dabcan haa.
Hay.
Nasraay, qodobadii caadiga waa soo dhamaadeen, laakiin hal iyo labo suuqii iyo sheekooyinkii kale xiisaha lahaa ayaanu dulmaraynaa.
Aad iyo aad.
Haddii aan aniga qaato ugu dambeyn, Xabi Alonso waa yimid, waa tii Hansi Flick aad tiri mugtahay.
Aad iyo
War hadduu yimaado xataa isagay u taallaa.
Aad iyo aad.
Hadda Xabi Alonso waa lasoo bandhigay. Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa soo bandhigay, waxaana uu durbe bixiyey wareysi kooban isagoo leh waxaan dareemayaa inay tahay tani bilowga cusub.
Aad iyo
Waxaan haysanaa, uu yiri, koox cajiib ah. Weliba aadaan ugu riyaaqsanahay imaanshiyaha halkan. Marka Xabi Alonso waa lasoo bandhigay. Sidoo kale isla Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa wareysi kooban dhiibay. Laga bilaabo maalintii koowaad dabcan uu soo fariistay kursiga kaydka ee Real Madrid isagoo hogaaminaya ciyaartooyda 14 jirada 2018, waxa uu yiri waa ogeyn halka uu ku dhammaan doono, waana goobtii saxda ahayd ayuu yimid macnaha.
Wejigiisaan ka dareemay.
14 jiradu tababaro u ahaa, kursigaasba markuu fadhiyey ninkan Madrid waa weynka uu soo socdo waa fahmaynu dhahay.
Waa ka dhex arkayo. Khibrada ka dhex birqiisa micnaha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajeynaa inaad dhamaystiri doontid, sababtoo ah waxaan arkayaa Xabi Alonso oo madridiistayaasha la hadlay, uu leeyahay "I'm here, aniga aadaan u faraxsan inaan halkan joogo. Tani waa bilaaw le, farxaddan bilaaw le," waayu dhahay. Zaman cusub aa bilaawday.
Energyna waa hayaa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Energyna waa ii tahay.
In badan.
Weliba wixii laisku yaqaanina waa ku daray.
Khasab waaye, hala Madrid inuu dhaho waajib waaye.
Hala ayuu yiri marka.
Aad iyo aad.
Kolley.
Horta astaanaa jirto. Madrid markaad tagtid waa ku qasban tahay astaanta hala Madrid inaad ka bilaawdid. Baarka markaad tagtidna Visca Barca inaad dhahdo waa ku qasban tahay. Marka labadaas waxay u tahay muqadas labada kooxood.
Waa gartay.
Xabi Alonsona wuxuu taagan yahay tani waa un bilow, waxa soo socdaa ka badan.
Hala Madrid. Isla Madrid sheekadeeda anagoo meesheeda kasii wada, Real Madrid ciyaaryahankeeda Tchouameni waxaa laleeyahay waa ciyaaryahan untouchable, mala taaban karo.
Lama Taabtaan.
Waa ciyaaryahan muhiim u ah markaana yani leh yani ciyaartooy badan meeshaan macnaha Madrid qashin saar caadiya lagu sameynayo maalmahan. Kii duqoobo baxay gooni waaye, laakiin ciyaaryahan kastoo wax matare ah oo seasonkan lagooyay Real banaankaa la dhigaayo.
Waa gartay.
Soo marka ciyaartooyda banaanka la dhigaayo kama mid ahan Tchouameni, taas micnaheedu tahay.
Waa gartay. Ninkii Isco Alarcón ahaa oo horey Real Madrid ugu soo ciyaaray, Real Betisna ka tirsanaa, muddo dheer oo qaranka Spain ka maqnaa, hadda isagoo 33 jir ah ayaa uu nasiib u yeeshay inuu kusoo laabto qarankii ayaa looga yeeray Isbaanishka La Roja ayaa uu kasoo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Uu kusoo laabtay. Ninkan ninka indha adag weligay ma arkin. Asoo maaliyadda Madrid wato oo Madridista ah oo weli ciyaartooydii key playerska Madrid xilligaas ahaa, haddana wuxuu qabay ay magaciisa loo Messi. Dhinac loo qaadaa la waayey. Anaga Soomaaliyana waa qaraar badannahay maho. Anaga ay micnaha agteena wuxuu ka yahay iyo ayaga agtooda wuxuu ka yahay laba micnay kala tahay. Soo marka anaga Soomaaliyana waxayna waa bedelanay.
Waa gartay.
Ey aa Messi loo bixiya iska soo jarna anaga macnaha waa liidnay, laakiin asaga eygiisa uu Messi u baxsaday warle maa wadeenahe.
Si uu Lionel Messi oo kale u noqdo.
Maya. Maybe jecel qarso sometimes, yani walaa waxaa ku sharaxan xataa ma aqaano. Barnaamijkaas waa gabagabeyn kartaa.
Qodobka ugu dambeeya oo xiise leh ayaan dabcan kuu soo qabanaya. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kow.
Xaafadaada si fiican oo taqaanaa soo?
Kow.
Adigoo indhaha isku hay ma tegi kartaa?
Maya, been ma sheegi kari.
Ma tegi karti, ma waa ka dhumaya.
Maya, waa ka dhumaa anoo Anoo indhaha kala furanaa marmarka qaar gudbaa.
Meelo kalaa lagaa soo qabanaa. Ninkii Luka Modric ahaa wuxuu yiri xerada tababarka Real Madrid haddii inta gaari lay saaro, gaarigayga inta qaato indhaha layga xiro, caladuul toosa u tagaa.
Oh wow.
Macnaha waa samri laayahay ninka, waa dareemayso.
Wallaahi aad iyo aad.
Indhaha haddii inta layga xiro, gaarigayga kaxay Modric oo xeradii tababarka Real Madrid lagaa rabaa, ma qaldayo dhaha, macnaha toos ayaan u tagaa.
Aad iyo aad. Kubadda cagta ma ogtahay sometimes football way ka badan tahay. Waa familia. Spanishkna waxaa iga bilaawanay la familia. So marka more than football waaye. Markuu imaanayo Madrid 26 sano jiray, laa walaa asiga Ibrahim waxba isma dhaamin, koob dhan ma haysanin.
Maya, ani waa haystaa, raalli ah.
Ma ii sheegin weli.
26 jir Markaa Maya, adi Fiiri, da iyo wax horta ha ka hadlin, buuqaasaa nagu furin.
Cadeen iila imaa marka. Cadeen. Maya, da maka hadlaayo.
Hadda waxaa iga soo fakari 26 jir markaa jira koob waa haystaa gelin.
Oh, okay.
Macnaha hadday lama taabtaan ma dhahday, da-da iyo waxyaabaha aan la taabanay ku jirtaa macnaha.
Warbixinta ma dhameeya mase iska dhaafaa?
Waa dhamaysanay macnaha. Luka Modric iyo ani shaqo iskuma lin ninkaas.
Qasab waa Da inaan ka hadlo qasab waaye.
Madrid jooga, anina Muqdisho jooga.
Da inaan ka hadlo waajib waaye. Ninkaas 26 sano markuu jiro waxba ma wadanin.
Meesha ku
Maalintuu Madrid ka tagayeyne wuxuu ka mid ahaa zamankii unforgettable-ka ahaa ee Madrid soo maray.
28 koob iyo 590 kulan, laakiin anaka kulan badan kubadda cagta markii la xisaabiyo.
Caddeyn markaa iila imaadidaan ku xusi doonaa. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeenii World Football.
Wadajir maanta saaxiibayaal waxaa u akhrinayay Nasriin Xasan Maxamed, Nasriin Star, iyo sidoo kale anigoo ah Ibraahim Maxamed Xaajiye. Dhanka farsamada saaxiibka Injineer Cabdalla, mahad ballaaran ha ka gaartay. Qeybta kaamiradana wadajir Anas iyo Maxamed Deeq ayaa barnaamijka uga hagaajinayay. Qeybta si guud maamulka muuqaaladana saaxiibkay Maxamed Qaasim Axmed Obeta ayaan halkan uga mahad celinayaa. Tan iyo barnaamij xiisahan iyo xamaasadan leh oo aan wadajir labadeena usoo jeedinayno intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino sportis horumarle saaxiibayaal.